Leh oo la yaqaano Cascasey waa deganaa. Xareed Yarowna guriguu ku lahaa, gurigii aargada marka la dhaafo oo markii dambe ay hay-adda deganaan jirtay uu ka deganaa Xareed Yarow. Cascaseyna hoteelkii weynaayo Cascasey oo guryaha qaclajiiradooda sug guri kaasuu ka deganaa. Kow Garaaraa tiri. Garaar wuxuu ahaa nin reer Kismaayoodka caadiga ah oo iska joogo oo reer Kismaayood ah oo fii Afmadow degan oo guryo carshaana ka degan. Markii dambena ciidamadii Dameereley oo ninkii ay wateen Cabaas iyo uu la socday. Cabdulaahi Shimbiraa tiri. Cabdulaahi Shimbir waa nimankii imaaday oo dekeda markuu Barihiiraa la qabsaday dekeda mas-uulka ka ahaa. Sidaasuu dekeda Kismaayo ku qabsaday, dhaqaalahana uu ku helay. Dadkii badnaa oo Mareexaanka oo imaaday waagii dambe oo Barihiiraale, Mareexaanka weliba waa soo kala horeeyeen, kuwana Dameereley la socdeen, kuwana Barihiiraaley la socdeen, kuwana Barihiiraale. Laba Mareexaan, laba Mareexaanaa imaatay, laba Mareexaan. Kuwana
Soo jabeen.
Kuwa Barihiiraale la socdeen oo halkaas kuwa reegadoodka ana, kuwa reegadoodka, kuwa reegadoodka ana waxay imaadeen waagii Dameerele.
Marba dhanka soo hadhadla, haye, wada bal.
Waxaa kuu soo haray xerada Guulwada ilaa Shaqaalu dhah. Xerada Guulwada way degeen oo markuu Barhiiraale wadanka qabsaday, xoogga ku qabsaday, xerada Guulwada oo dhan way biqaateen. Xero dowladeeday ahayd. Dhaqaalihii dekeda Kismaayo way ku dhisteen, vilooyinna way ka wada dhisteen. Kabacdina hadda markii laga bixiyo oo Axmed Madoobe imaado, dhibaatada iyo gaajada imaatay, guryihii intii badneed way gateen. Anaaba kuu sheega, way gadeen. Marka waxaa hadha Shiro.
Shirciyey Axmedow.
Shiro.
Yiri baarlamaanka laga fadhiistay, tol waaye, hal xaafad kuma laha xaafad.
Maya, waa loo daayeyba, ma laga dumininba, laakiin dhulka dhul dowladood waa xero Guulwada, dowlada iskale.
Kaadidiisa barfuun
Shaqaalaha aa sheegaysidna waa la deganaayo xerada Libaaxyada agteeda ina Karbuuno yaa ka deganaa. Ina Karbuuno nin ganacsatuu ahaa, Mareexaan oo dhan reer Karbuuno bes baaba ganacsi kala.
Iyo reer Cabdinaasir.
Reer Cabdinaasir hadda waa qolada Xareed Yarow iyo gruubkooda waa.
Haye, Luul Cabdinaasir iyo Caliyaal Cabdinaasir.
Xareed Yarow iyo isleeyihiin, soo ma ogid? Ilmo Cabdinaasir Xareed Yarow waa kuwaas, waa gruubkaas.
Adiga meel walba ma qufaysaa walaalay? Khayr Allah ku siiye, bal wad bal.
Maya.
Aqdalaana lagu haystaa Kablalax dhulkiisiyaa la qaadanaya, caadi miya?
Marka walaa Shiro, mid kale aan kuu sheegaa.
Baadiyaha
Qofka haa, anaga waa deganahay Jubbooyinkaas, waa deganahay, reer Jiri baa ahaa.
Ayadoo ay saas tahay haddana Mareexaan in la durkiyo ma rabo. Maxaa loo durkiyaa?
Maya, de ani ma haba la isdurkiyo ma dhihin. Fiiri abaayo.
Laakiinse
Abaayo, fiiri.
Iyagii soo watee habar yar.
Umul Khayre. Umulkhayre, maya, waxay Daaroodka isu wadanayaan iyaga u taala. Hala durkiyo ma la lihi oo hala durkiyo ma la dhaho, laakiin waxaa la iweydiiyey goormay imaadeen. Goorta imaadeenaan sheegay, laba maray kala imaadeen weliba.
Oo awal sida Hartiga umaysan joogin miyaa magaalada?
Ma Hartiga abaay, dad Hartiga weligood dadkan waxaa jira guryo caanagee lagu dhisay oo Cali Saleebaan ay leeyihin.
Laakiin sida Hartiga uguma badnayn, gadaal kama imaanin miyaa?
Badnayn iyo waxaa sheegaysa maxaa waaye? Waxaa ku yaala Ogaadeenka xataa maaha, Majeertaanka guryo ay leeyihiin oo waxaa jira caano geel lagu dhisay oo isteeshinka agtooda ku yaalayba.
Ka warane sheeka.
Caano geelaa lagu dhisay, xataa laguma dhisin. Waagii Axmed Cumar Jees uu dadka leyn jira shicibka oo Caydiid oo uu la soo galay, maxaa loo laayay mataqaanaa oo Hartiga loo xasuuqay? Niman Talyaaniga oo waxaa imaaday wariyayaal ah. Markay imaadeen, buugan ka akhriya aniga, waxay u tageen guriga Uun Laaye dad jooga oo waxay u tageen odayaal ah. Way wareysteen. Marka odayaashii taariikhdii waxay uga sheekeeyeen, ma aragtay, ee lahayd Kismaayo guryo waxaa la geeyay 1920 iyo samtidii la dhisay oo Majeerteen leeyo caanageel lagu dhisay. Marka magaalada Kismaayo gudaheeda maxaa duqa magaalada looga dhigay Majeerteen? Iyagaa deegaan u leh.
Su-aalaan ku warsanaa Hodanay. Hadda inta uu yiri waad maqnayd, inta uu yiri waan ka degnaa haddaan Mareexaan nahay, halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan
Maya, xerada Guulwada way degan yihiin aba. Maya, xerada Guulwada way degan yihiin oo waa xeradii ay markay yimaadeen oo cidlada ahayd oo lacagtii dekada ay kasoo qaateen ay ku dhisteen waay. Way degan yihiin xerada Guulwada, way bililiqaysteen. Xero dowladeeda ahayd way degeen, deegaanay ka dhigteen, iyagaa u badan, 90% iyagaa degan.
Miya?
Haa.
Oo xero dowladeeda ahayd maxaa?
Haye.
Wah, xero dowladeeda ahayd markay imaadeen.
Wuxuuba galayba, hoos buu galay. Warniyahu soo bax bal hee.
Maya walaala, maya, waa si caadi, ani si xaqa u hadlaya oo cadaalad ah.
Fiiri xerada Guul Wade.
Maanta waxba weyn baa maanta la iska dhegaysanaynaa hadda.
Suga, xerada Guul Wade maya, dhib ma lehe. Xerada Guul Wade, xerada Guul Wade Xero waxay ahayd dowlad ay iska lahayd oo xerada Guul Wada la dhaho, ciidamada
Waxban garanaynin.
Haye, markiisa hala siiyo, markiisa hala siiyo Hodanay.
guulwadayaasha ay lahaayeen.
Waad hadashee, markiisa siiya.
Sug hadda aan dhamee. Markayga anaa maba hadlin, Umal adaa dhex taagnaaye.
Haye.
Dhegayso, xerada Guul Wada xero dowladeeday ahayd, xero sharciyeysan maa, xataa sharci ma laha, baasaboor ma laha, sabarloog ma laha, waxba ma laha. Haddaa la sharciyeeya, Axmed Madoobaa sharciyeeyo. Xeradaas way degeen Mareexaan, 80% iyagaa iska laha, iyagaa degay. Waxaa kuu soo hara xaafadda shaqaalaha, wiil la dhaho Ina Karbuuno keliya gurigiisaa ku yaalo, guri kale kagama yaalo.
Marka Mareexaankuba waa intaas keliya waxa Kismaayo ka dega.
Weliba ina Karbuuna reediinimaa waa wagarda.
Sheekadan maxay tahay? Laak sheeko caadi maba ahee. War shirow, soo baxbal.
Maya, maya, dee Umulkhayre horta waxaan kuu sheegaa.
Waa ku salaamay, waa aniga habeena iita waa seexanay.